Dugsiga Cumar Samatar oo ka mid a dugsiyada sare ee ugu facan weyn Soomaaliya ayaa maantay u dabaaldegay sanad guuradii 50aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay. Dugsiga oo dhismihiisa la bilaabay 1968-dii ayaa la dhammaystiray 1969-kii, waxaana lagu bilaabay arday ka kala timi gobolada Soomaaliya. Dugsiga oo ku yaala xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo ayaa loogu magacdaray Eebba ha u naxariistay halgamaa Cumar Samatar. Fasalkii ugu horreeyey ayaa la fadhiistay 1970-kii, halka ardaydii ugu horreysana la sheegay inay ka qalanjabiyeen 1974-tii. Maamulka dugsiga Cumar Samatar oo ka hadlay xafladda sanad guurada 50aad ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in Cumar Samatar uu yahay dugsiyada ugu saameynta badan Soomaaliya.
Ujeeddada xafladda tan waxa weeye waa 50 guuradii dugsiga sare Cumar Samatar marka laga soo tiriyo 1970 oo ah xilliga dugsiga sare la furay. Dufcaddii koowaad waxay ka baxday 1974. Marka farxad gaara ayay noo tahay in ay nala joogaan dufcaddii u horreysay ee ka baxday dugsiga sare ee Cumar Samatar. Waxaa kaloo farxad gaara inoo ah inay nala joogaan maamulayaashii dugsiga sare ee Cumar Samatar wixii ka dambeeyey 1999 ilaa 2019. Waxaan leeyahay dhammaan soo dhowaada. Dugsiga waxaa ka baxay kumanaan arday ayaa ka baxday oo daafaha caalamka kala joogta, ama safiiro ha ahaadaan, ama wasiirro ha ahaadaan, ama dhakhaatiir iyo injineero ha ahaadaan. Tirada guud ee haatan iskuulka dhigata waa 3095 arday. Haatan ardada dhigata 2021 tirakoobka u dambeysay dugsiga sare Cumar Samatar waxaa ka baxay 35 dufcadood ayaa ka baxay oo isugu jira 17 dufcadood oo ka baxday burburkii ka hor iyo inta kale oo ka baxday burburkii kadib oo 99 ka soo gaaray.
Dhinaca kale, waxaa iyana munaasabadda hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo badankood wax ka soo bartay iskoolka Cumar Samatar.
Farxad weyn inay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno 50 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii iskuulka Cumar Samantar, oo runtii ahaa iskuul aada u qiimo badan, taariikhda Soomaalidana baal dahaba uga jira, looguna magac daray Cumar Samantar oo aad taariikhdiisa garanaysaan. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta goobjoog yihiin ardaydii ka baxday xilliyadaas kala dadambeeyey. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in aan ka mid ahaa dadkii hoolkaa ku cayaari jiray banooniga oo hoolka gabdhaha uu ahaa, muxuu ahaaye xilligaas.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay dufcadda 1979 oo qortay buug oo bilowday in la qoro buug in la qoro. Waxa weeyaan waa dhaqan wanaagsan weeye. Dhaqankaas waxaa la rabaa dufcadihii kaleeto oo ka horreeyey iyo kuwa ka dambayn doona in dhaqankaa lagu daydo oo qolo walbaba ay soo saarto wuxuu yara oo lagu xasuusto inay soo saarho.
Markii dugsigan dib loo furay 99-kii, macallimiin iyo maamule iyo bulshada magaalada iyo hay-adaha waxbarashada taageeri jiray ayaa gacan weyn ka geystay in iskuulkani uu cagihiisa ku istaago mar kale. Waxaa lagu bilaabay ardadu inay koombooyin ku fadhiistaan, daasada salka saaraan. Maantana meesha aad aragteen buu marayaa. Waxaa la inoo ka baahan yahay Ilaahay inaan u mahadnaqno.
Inaynu guruubyadeenna ka baxday Cumar Samantar, haddii aan la yidhaahdo, aynu runtii samaysano alumni joogto ah oo u taagan muxuu ahaa iskuulkan horumarintiisa iyo tacliinta muxuu ahaa gobolkan, tan Puntland iyo tan Soomaaliya oo dhan.
Waxaad fiirisaa ardayda kaalmaha u sarreeya ku baasay dhammaan 500, 400, 600 intii ay keentay, 200 oo ka mid ah waa dugsiga sare Cumar Samatar. Si la mida ardayda B-da keentay, majority waa ardayda dugsiga sare Cumar.
Keliya waxaan bogaadinaynaa Cumar Samatar inuu yahay warshaddii aqoonta oo ay ka soo baxaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka ugu muhiimsan iyo haldoorka ee gobolka Mudug, Puntland ilaa Soomaaliya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inuu marayo meeshii ugu wanaagsanayd. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay fadhiyaan saddex maamule oo isku xigay. Waxaan aad ugu faraxsanahay maamulahayga dugsiga Cumar Samatar inuu meesha fadhiyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ahay arday ka baxay Cumar Samatar. Waxaan intaasoo dhan mahad iyo bogaadin ay u noqonaysaa kulankan maanta inuu yahay kulan one family u dhexeeya dhammaanteen. Mar haddaynu nahay tiimkii Cumar Samatar, hal family baynu nahay.
Cabdulqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.